بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 558 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لينتهين أقوام يفتخرون بآبائهم الذين ماتوا، إنما هم فحم جهنم، أو ليكونن أهون على الله من الجعل الذي يدهدئ الخراء بأنفه. إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء، إنما هو مؤمن تقي وفاجر شقي. الناس كلهم بنو آدم، وآدم خلق من تراب. رواه الترمذي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii 10aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisa kala duwanaa. Waxaanu maraynay ilaa laba xadiid aanu ka soo qaadanay mowduucaan ugu magac daray Alqabaliyatu wa atharuha asayiu fi lmujtamac, qabyaaladda iyo saameynta xun ay ku leedahay mujtamaca, qabyaaladda iyo urkeeda iyo saameynta ay ku leedahay dadka mujtamaca muslimiinta, khaasatan cunsurkeenna Soomaaliga. Xadiidkan Alimaamu Tirmidi baa kitaabkii sunanka kusoo saarahaya. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi meelo badan buu ku xasaninhayaa, oo ay kamid tahay, uu kamid yahay Sunan Tirmidi raqamka xadiidka 3955. Xadiidkan waxaan aad u jeclaan lahaa qof kastoo Soomaaliya, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha ado, xadiidkan soo gaadho oo af Soomaaliga si fiican u fahmaya, bal inay xadiidkan ay si fiican miisaanka u saaraan oo ay dhegeystaan. Waxaad moodaa xadiidkan inuu Soomaalidu uun ka hadlayo. Sidoo kale xadiidkan wuxuu maaragtay bannaanka soo dhigay ceebaha ay qabyaaladdu leedahay iyo wuxuu nabigu ku shabahay iyo qurunkeeda. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna. Xadiidkan wuxuu sabab wuruudkiisa ahaa saxaabatu rasuulillaahi in badan oo ka mid ah iyo aqlabkooduba dad waxay ahaayeen gaalo, way soo islaameen. Markay soo islaameen, qaybo ayaga ka mida weli dhaqankii jaahiliyada ay ku dhaqmahayeen qabla alislaam baa weli saamayn ku lahaa, weli saamayn ku lahaa. Marka rag baa marka waxay sameeyeen inay ku faanaan aabbayowgoodii iyo awowyaalkoodii gaalada ahaa oo dhinteen oo jaahiliyadii ahaa bay rag ku faaneen. Tiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala hadlay. Intuu si adag u xanaaqay ayuu nabigu wuxuu yihi: layantahiyanna, way hadhi oo way ka hadhi, weydayn, aqwaamun qolo, kuwaasoo yaftakhiruuna ku faanahaya, biaabaa'ihim aabbayowood ku faani, oo aabbayowood bay tiri in hebel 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 baa la dhaabay saa ugu faani. Aladiina aabbayowgaasoo maatuu dhinteen, aabbayowgoodii dhintay qolyaha ku faanhaya faanka way joojin, arrintaa xunta oo qabyaaladda way joojin buu yidhi. Innamaa hum aabbayowga ay ku faanhayaan faxmu jahannama, jahannama dhuxusheedii wey, jahannamay mar hore galeen oo dhuxul u yihiin. Aw layakuununna, waxay ahaanahayaan hadday ka joogi waayaan, ahwana kuwa kaga dulli badan ama kaga fudud calallaahi alla dushiisa min aljucali, bahalka maaragtay doorshaanka la yihahdo ama xarwawaalka la yihahdo, alladii xarwaalkaasoo yudahadiyo ku maaragtay ku riixahaya alkhiraa'a saxarada bianfi sankiisa ku riixaya, khunfusaana carabiga lagu yidhahdaa. In Allaha alla qad adhaba waa tagsiiyey cankum xaggiina ayuha almuslimiin weye cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii iyo faankeedii iyo kibirkeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka qaaday kibirkeedii iyo wa fakhraha faankeeda bil aabaa'i aabbayow lagu faano. Inamaa huwa bini aadamku waxaa weeye mu'minun qof oo mu'min oo taqiyun taqi ah iyo wa faajirun shaqiyun faajir ayaan darsan. Labadaa qaybood wey, nin taqi ah oo mu'min ah oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa karaamo ku leh iyo mid faajir oo shaqi ah oon alle agtiisa karaamo ku lahayn. Annaasu bini aadamku kulluhum dhammaantood banuu aadama, Aadam caruurtiisii weeye. Wa aadamna khuliqa waxaa laga abuuray min turaabin, ciid baa laga abuuray. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan bannaanka wuxuu soo dhigay inuu nebigu yidhi qolo way ka hadhi doonaan faanka ay ku faanahayaan Aabbayowgoodii mar hore dhintay ee jaahiliyadii ku dhintay oo jahannamo dhuxulaha u noqdeen, faanka ay ugu faanhayaan anu in hebel iyo reebel baan ka dhashay ay dhahayaan, way ha joojiyeen. Hadday joojin waayaan, Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan mahayaan. Bahalka xarwaalka la yihahdo ama doorshaanka la yihahdo ee saxarada sanka ku riixa, kaa hata way ka qiimo xumaanhayaan buu Ilaahay agtiisa yidhi. Ilaahay agtiisa kaa hata way kasii qiimo xumaanayaan. Hunaa bay culimmadu waxay dhaheen saddex arrimood buu nabigu meeshan keenay. Kuwa aabbayowood ku faanahaya wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay oo uu ku shabahay bahalka doorshaanka, xarwaalka ama khunfasaha la yihahdo ayuu ku shabahay kuwa maaragtay aabbayowood ku faanahaya. Kuwa waxa faanahaya bahalkaasaa lagu shabahay, kuwa lagu faanahayana saxaradii uu riixayay baa lagu shabahay, saxaradii uu riixayay ayaa lagu shabahay. Faankoodiina waxaa lagu shabahay sanka wax ku riixa, ficilkuu samaynayay baa lagu shabahay. Idan aabbayow xaar oo kala oo gaalnimo ku dhinteen oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn, kuwa ku faanay haddii joojin waayaan, bahalka doorshaanka ama xarwaalka liyaadee sanka saxarada ku wada way ka qiimo xumaanayaan, kala qiimo xumaanayaan Ilaahay agtiisa. Wax qiimo oo yeelanayaan ma jirto qofkaa qabyaaladda ku faanay. Idan qabyaaladii dadkii ku faanayey waxaa lagu shabahay doorshaan ama bahalka xarwaalka la yihahdo. Xarwalwaal waa qofka xaarka, waa xayawaanka xaarka, bahalka xasharaadka xaarka sanka ku riixa wey, xaarka qurmuunka sanka ku riixa ayaa qabyaaladda ninka gacmaha kula jira bahalkaasaa lagu shabahay. Bahalka sankiisa ku riixaya oo qof kastaba uu urkiisa uu ka cararayo, kaasuu la mid yahay. Shaqada uu bahalka hayuuna la mid yahay ninka qabyaaladda ku dhex jira. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha qad adhaba, waa tagsiiyey, cankum xaggiina waa idinka tagsiiyey, Cubaya maarata cubiyata aljaahiliyati, bikasri lbaa la akhriyay wadami alcayn, cubiyata aljaahiliyati. Cibiyata aljaahiliyatina way soo aroortay oo caynka la kasriyo, jaahiliyadii kibirkeeda iyo wa fakhriha faankeeda, wa fakhriha faankeeda. Jaahiliyadu waxay leedahay kibir iyo faan bay jaahiliyadu ku dhaqmi jireen, anaa reebel, anaa inta ka booday, anaa ina libhas, saasay dhihi jireen. Tiibaa Ilaahay wuxuu leeyahay, alla nabigu wuxuu leeyahay, Alla waa idinka qaaday jaahiliyadii kibirkeedii iyo faankeedii, aabbayow lagu faano. Dadku hadda laban bay u kala baxeen: qof taqi oo mu'mina iyo qof faajir oo shaqi ah oo naar galaa. Labadan bay dadku u kala baxeen weeyaan. Dadkuna dhammaantood Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna turaab baa laga abuuray. Idan haddaan dhammaanteen Aadam laga wada yimid, Aadamna turaab laga abuuray, intay ka timid? Annagu ree hebel baa nala dhahaa, ree hebel la qiimo ma nihin, waan ka sarraynaa, xaggay ka timid? Waa ficil shaydaanad, shaydaan ficilkii. Idan ikhwatii filaahi, waxaaba noogu filan mithaal tashbiiha uu nabigu ku shabahay dadka qabyaaladda ku jira oo qabiilka ku faani oo maaragtay reerahooda ku faani oo abtirkiisa ku faanaya, doorshaanka ama xarwaalka saxarada sankiisa ku riixaya kuwaasay la mid yihiin. Way kasii xumaanayaan buuri, way kaga liitaan buu Ilaaha agtiisa. Bahalka maarata wasakhda riixaya ilaa qiimo xumidiisa Ilaahay way kala sii qiimo xun yihiin agtiisa. Idan qofka qabyaaladda ku jirow, doorshaan hataa waad ka lidataa, xarwawaal iyo saxarada qofka xayawaanka sanka ku riixaya waad hataa ka lidataa Ilaahay agtiisa. Idan ficilka waa ficil xun oo bakti iyo quruna, qofka muslimkana inuu iskaga fogaado. Waxa maanta na kala gaabiyey oo meel aan joognaba dhulka aanu Soomaalidu ay degto horumar ula ahaan laayahay, wanaag ulahaan laayahay, burbur iyo dagaal iyo isdil iyo iscun iyo waxaan qiimo lahayn iyo qofka muslimka inuusan qiimo yeelanin keenaysa waa qabyaalada wey. Nin kasta uu salka la galayo ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Idan ikhwatii fillahi, xadiidkaas wuxuu noo sugay dadku inay labadaa qaybood yihiin: qof taqi oo Ilaahay ka cabsanay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilahay agtiisa qiimo ku leh, iyo mid faajir oo shaqi ah oo Ilahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Idan dadkuna asalkoodii Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna turaab ayaa laga abuuray. Idan cid cid kale ka fadli badan ma jirto ilaa bitaqwa. Qabyaaladiina waxaa lagu shabahay xarwawaalka xaarka jiidaya sanka ku riixaya ama doorshaanka loo yaqaana meelaha qaarkood sanka saxarada ku riixaya ayuu la mid yahay, bal wuu kasii xun yahay baa qofka qabyaalada gacmaha kula jira. Idan akhasul xayawaana xasharaad waxa ugu liitay baa lagu mithaal, bal wuu kasii liitaaba, bal wuu kasii leetaaba. Aw la yakuununna ahwana adalla, kuwa kaga dulli badan cala Allahi alla dushiisa, min aljucali Alladii yudahdiu alkhiraa'a bianfi, way kaga dulli badan yihiin oo kaga sii fudayd badan yihiin oo kaga ihaana badan yihiin xayawaanaadka Ilaahay agtiisa. Idan waa arrin aad iyo aad khatar oo weeyaan. Ilahina subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa, qabyaaladda iyo qurunkay wadatana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka ka saaro. Jirada qofkii ku jirto Ilaahay ha ka saaro, qofkayna ku jirinna Ilaahay subxaanahu watacaala uma soo dhoweeyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 558 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalama qaal: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannama aw layakununna ahwana cala Allahi min aljucali aladii yudahdiyu alkhiraa'a bianfihi in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa'i inamaa huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun annaasu kulluhum banuu aadama wa aadamu khuliqa min turaabin. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.